Guush u soo hoyey markii ugu horeysay heer mataqaanaa qaaradeed usoo gudbay qualificationskooda heer qaaradeed. Marka maanta waxaan taagannahay xafladdii ama celebrationkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sameeyey ciyaartooyda qaranka. Runtii waxayna ahayd waxaan aad ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan, guul fiican iyadoo taariikhi ah. Madaxweynahana inuu mataqaanaa dhalinyarada dhiirigeliyo, ayaduna waxay kasii turjumaysay inay dhallinyaradaasu sii qaataan shidaal dheeri, maadaama ay sugayso kulan kaleoo xiiso badan. Hadduu ilaa yaraa, hadda annaga waxaan ka soo baxnay waxaa waaye aan tartanka kusoo guulaysanay waa qualifiedka, maxaa la dhahaa, tartamada qaaradda Africa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha soo sanadka soo socda ee Abril 8-deeda ayaa waxaan ku dheeli doonaa waddanka Algeria, annagoo ka mid ah kooxihii qualifiedka ka soo noqday geeska iyo bariga Africa. Marka waana wax aad u fiican qarankeena, dhallinyaradeena 17 jirada inay heerkan soo gaarsiiyaan. Hadduu ilaa yaraado, insha Allah waxaan rajaynaynaa guushan waa bilow, waa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa kooxaha kaloo dhimanne, hadday ahaan lahayd 20 jiradii, hadday ahaan lahayd kuwa seniorska, dhammaantoodan insha Allah waa israaci doontaa guushan. Basketballka, atletiga Soomaaliya, Soomaalida hore maahan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wadadii guushaa bilaabatay siday u bilaabatayna ahaan doontaa. Waa mahadsantihin.
Guushan maxay ugu dhigan tahay Soomaaliya?
Runtii waxay uga dhiman tahay guushan waa guul taariikhi ah, sababtoo ah annagu inta badan waxaan kusoo hari jirnay gruubyada, ama markii ugu fiicneed waxaan gaarnay semi finalkaan gaarnay 2018, laakiin tan waxaan noqonay champion, waxaana u gudubnay qaaradda Africa qualifiedkeeda. Marka tan waa guul bilow ah dhalinyarada 17 jireed ay aasaaseen. Insha Allah kuwa kalena waxaan rajaynaynaa sida aan dhiirigelinta wasaarad, xiriir, macalimiin isku duuban, guul wada jira ahayd guushaan oo wada jira oo isku duubanaa lagu keenay 17 jirada. Kooxaha kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah waa u midoobi doonaa, min wasaarad ilaa xiriir ilaa iyo ciyaartooy iyo maamul, dhammaantood insha Allah wada jireen guushaan ku timid. Waana guul aad ugu farxda Soomaaliya oo idil. See u bilaabato insha Allah guushaan waa isdaba taali doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiir, ugu dambeyn, ma laga yaabaa inaad isdhigataan guushan maadaama aad gaarteen, in tan xigtana aad dhigataan ma laga yaabaa?
Runtii isma dhigan doono. Waxaan kasii qaadana, waa dareemaysaa maanta dhiirigelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u sameeyey, cashadii xal ra'iisul wasaaraha u sameeyey, inta waxay ahayd shidaal dheeri inay qaataan. Hadduu leeyahay koolka Algerian waa ku guuleysan doonaa. Waxaan aadi doonaa insha Allah ciyaaraha world.